War hooyan lagu daagine, cilmiga uu doono doono Almuxaram.
Munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta macalimiinta Soomaaliyeed ayaa waxay ka qabsantay dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Muxaram. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay waalidiin, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dalada ahliga ee Soven, Cabdulaahi Dhiblaabe Gacal Ayaxow. Barnaamijkaas waxaa isku dabaridkiisa lahaa ururka dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Muxaram United Organization, ururkaas hogaaminayo gudoomiyaha lagu magacaabo Cabdulaahi Cismaan Nuur. Sidoo kale barnaamijka waxaa dahrogay maamulaha guud dugsiyada hoose dhexe sare ee Al-Muxaram, Professor Maxamed Cabdiqaadir Ibraahim, Professor Maadey, waxa uuna yiri sida tan.
Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta Soomaaliyeed mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, maanta, maanta, maanta waa maalin weyn ay u tahay ardayda Soomaaliyeed. Hooyooyinka ayaa faraxsan, ardayda ayaa faraxsan dhammaan. Waxaa kaloo si gal waxaan u hambalyo u dirayaa khaas ah macallimiintayda qaaliga ah, shaqada adag iskuulka ka haayo, nafuridda, dhabar adeega, waqtiga adag iyo shaqada adag ay bixinayaan. La'aantoodana aynan iskuulka shaqadiisa ayna socon lahayn. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tiraa: bidix hadday maqan tahay, midigtu miciin male; midigtu hadday maqan tahayna, bidixdu miciin male. Waa laba mitaanyood aan kala maarmin, howsha wada maamula. La'aantoodana shaqada adag ee la qabanay ma suurtageli lahayn. Waxaanu hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta.
Sidoo kale barnaamijka waxaa laga soo jeedinayay suugaanta qeybaheeda kala duwan sida buraanburka, gabayga, heesooyin dhaantay intaba lagu ammaanayay macalimiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barayaasha la guddoonsiinayay hadiyado kala duwan, shahaado sharaf oo ay ku dhiirigelinayaan macalimiintooda si ay dadaalkooda usii laba jibaaraan iyo howlkarnimadooda. Sidoo kale waxaa halkaas hees ka soo jeediyey fanaanka caanka Maxamed Xasan Islow ku ammaanayay macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta dugsiga, Hooyo Nuurto. Waa hooyo ka qalin jebisay dugsiga sanadu markay ahayd 2016-ka.
Ardayda qaaliga iyo macallimiinteeda qaaliga oona halkan kusoo koobi karin, iyo waalidkayga oo iga garab galay, Allah khayr siiyo, oon jisadooda la iloobi karin, weligoodka abaalkooda la gudi karin. Maasha Allah, waxaan leeyahay soona soo barbaara ciyaalkayga, idinkana sidoo kale. Nin walba guusha u gaaro ayaa la taabtaa. Haddana waxaan ahay macalimad, haddana waxaan ahay ardayad, waan ahay macalimad, waxaan ahay doctoreeso. Maasha Allah, waxaan kaloo rajaynayaa mustaqbalka inaan noqdo doctoreeso iyo macalimada duulaya aan dhameeyo wax.
Xafladda waxaa soo daaxiray maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Al-Muxaram faraciisa Hiliwaa, ka mid ahna mu'asasada dugsiyada hoose dhexe sare ee Al-Muxaram, Professor Cabduqaadir Isaaq Cali Dalbile.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan ognahay, aan ka wada reegsana dhammaanteenba, in macallinka uu xambaarsan yahay risaalo aad inuu dadka kala dagaalamo jahliga, u iftiimiyo ama u bidhaamiyo waxa ay tahay aqoon. Maxaa yeele adduunka aan ku noolnahay, dal waliba iyo dad waliba horumar gaaray waxay horumar ka gaaraan baa ladhahdaa heerka aqoonta dadkooda gaarsiintaa marka.